Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, jimco wanaagsan baanu idin leenahay meel walba iyo goob kastoo aad naga maqlaysaan. Waa barnaamijkii xulashada rediyoga oo maanta oo jimcaha dhammaantiin aad ku wada nasataan waxyaabaha aanu halka kan idinka soo gudbinayno. Ugu horeyn waxa aynu ku furaynaa khadadka telefoonka ee soo galaya barnaamijka xulashada rediyoga. Soo qaba Cawaale telefoonka ugu horeeya.
Haa walaal.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaa waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, waxa weeye Baraf Jaamac oo ka soo hadlaysa magaalada Burco.
Magaalada Burco.
Haa.
Burco xaggeed ka joogtaa?
Hodan baa jooga, Hodan Qaylo.
Waaye, xaafadda Hodan.
Haa.
Waayahaye, waxaad ahayd qofkii u horreeyey ee la soo xidhiidha khadka telefonka.
Haye.
Kala xulo.
Yaa walaal, waxaan qabsanayaa lambarka afraad.
Burco si aad uga dhegaysataa rediyoga?
Si fiican.
Waayahay, iyo nasiibkaagaan ku eegiyo wixii kaaga soo baxa insha Allah.
Insha Allah, haddii Ilaahay ka
Burco oo dhanna waa salaamaynaa.
Annaguna waa idin salaamayna, adiga iyo Raxmaan Hureere iyo adigaba.
Waayahay, nasiib wanaagsan, jimco wanaagsan.
Haye walaal.
Asalkaba hurdada anigoon ku araguma onsade sida arankan ku ololayaay maanso adna igu sino arrinkayla qabo ku ololayaay maanso adna igu sino arrinkayla qabo. Aqalaadayo agabkaadi baan ubtan galeexdigan maraa. Aqalaadayo agabkaadi baan ubtan galeexdigan maraa. Adigu noqday maanso adna igu sino arrinkayla qabo. Adigu noqday maanso adna igu sino arrinkayla qabo. Ruuxa aan arko ishu qabaata oon kaga uursama erligii oo ifkaba. Ruuxa aan arkoon kaga uursamay ifkiyo arligii oo ifkaba. Kuma umanay maanso adna igu sino arrinkayla qabo.
Waxaa u soo baxay codkii macaanaah ee Allaha u naxariistee mid ka mid a heesaha ay qaadi jirtay fanaanideeni weyneyd ee Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Waxaynu leenahay nasiib wanaagsan. Dhegaystaha xiga iyo khadka telefoonka iyo mar kale Cawaale.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haa, waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Hayaan, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boordhe ee ka tirsan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Kalbarre.
Waayahay, magaalada Boodhley.
Haa, Boordhe Waqooyi.
Waayahay, Boodhley waqooyi baa la yidhaahdaa. Ma beerataa mise waa xoolo dhaqato?
Maya, waa beerato.
Maxaa beerataan?
Waxaanu beeranaa khudaarta ay kala nooc iyo kala noocyaha, digirta iyo bariis, baalkii xabxabka iyo tamaandhada iyo dee qodobo kale, faracyo kale, balka iyo galleyda iyo noocyadaas walaal.
Markaa markay idiin soo baxdo xaggee geysaan?
Dee waxaanu geysanaa, waanu iibsanaa, waxaanu ka ganacsanaa dee gobollada dalka.
Waayahay, iyo Burco iyo eryadeeda.
Burco iyo ergeegeeda.
Waayahay, khadkii telefonka waxaa kaa soo horreeyey hal qof, waxa uu qabsaday lambarka afraad.
Waxaan qabsanayaa walaalo lambarka saddexaad iyo nasiibkayga.
Waayo, deegaankaa sidee looga dhegaystaa rediyoga?
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad baa looga dhegeystaa, gaar ahaan weliba xulashada raadiyo waa la taageeraaba, laakiin lambarka ayaan hore loo hayn, dadka badankiisa waa hayn, laakiin maka wada qabsadaan.
Waayahay, maxaad ku soo kordhin lahayd wax tala ah?
Waxaan ku soo kordhinaya walaala saawada aad iyo aad bay u fiicantihiin, waa qurux wanaagsantihiin.
Waayo, waad ku mahadsan tahay, nasiibkaagana waanu ku eegi insha Allah.
Ayo walaalo, waa salaamayaa, waa salaamaya dhammaantiin.
Waa hagaag, nasiib wanaagsan.
Okay.
Haye.
Maxaad sheegtay?
Nabade.
Ma dalkii baad ka timid?
Haye.
Nabadgelyadu sidee ahayd?
Waa iska fiicnay.
Aad ma loo Hadday nabadgelyo jirto, nabadi hadday timaado, bariisina wuu jira.
Aad baa la isaga Haa. Haa. Haye.
Dad hadduu nool yahay, dee waxa weeyaan tabcashina way jirtaa.
Haa. Waay.
Nimaan dhul marinina dhaayaale baa la yidhi.
Haa. Waay.
Waan ku warramay, aduu diyaaradan baad ka soo degtay.
Imika ha waan imikaanu kasoo degnay.
Anna Mustaafir baan hotan baa imika la saaraya.
Oo waddankaad qabanaysaa?
Wadankii baan qabanaya.
Dee waa Allah ya baarik, Allah ya baarik.
Dhibaatada igu dhacday waxa weeye, aan kaaga warramay.
Ma dhibaata kugu dhacday?
Haa.
Ha.
Waxa weeyaan 13 carruura ayaan leeyahay.
Haa. Haye.
Hooyadoodna waan qabay.
Haye.
Islaantii 13-ka dhashay mabay weynaan.
Haa. Haye.
Shaariyo surwaal bay gashatay.
Haye.
Halkan bay ka carartay.
Haye.
Hoteelkay tagtay.
Haye.
Way ku ciyaartay.
Way.
Ciyaartay.
Haye.
Markaasay la ciyaartay.
Ha.
Markaasay soo noqdeen.
Haye.
Markaasay u garaaceen.
Ha.
Markaasaan ka furay.
Ha.
Markaasaan isina waa maxay ayaa telefoon la yidhaha 99 unba ii dirtay.
Ha. Hee. Haye.
Boliiskii baa yimid.
Haye.
Maxaad diinta uga hor timid un baa layidhi.
Al.
Diintee un baa, diinta gaalada un baa layidhi.
Al.
Dee ta gaalada maba haysa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Halkan naagaha ragga ka sarreeya baa layidhi.
Haye. Haye.
Oo xukuma. Aabbaha baad fuudka la cabi.
Wagir.
Iminkana waddankiinii adoo xunoo madow baad ka timid.
Wagir. Haye.
Adoo xunoo casaadayna iminkaad ku noqon baa layidhi.
He. Oo cajila.
Fuul diyaaradaada baa laygu yiri.
Haye.
Aqalkaanaa masixi jiray.
Haye.
Dhirgaanaa karin jiray.
Allah.
Cunadaanaa bislayn jiray. Aqalkaanaa ka shaqayn jiray.
Ilaah wadaa weyn.
Soo maad garay?
Haye.
Shaqana male.
Waay.
Baraf baana galay.
Haye.
Haddana waanu lugayn jirno.
He. Haye.
Dhar waaweyn baanu gashan jirnay.
Haye.
Waanu tukubanuun.
Haye.
Dadkadeedanun baanu Haddana waxba may taray.
Haddana waxba may tarayn. Haye.
Doolarka yaraanu qaadano.
He.
Meesha markaan u fiirsaday, Ingiriista barana weyne naf kale male.
He. Haye.
Lacagta yarayna siinayaan.
He.
Wax kalea looga jeeda.
Waar waa rune, waa rune.
Carruurtii kaaga daran.
Haye.
Dhagahay wada dalooshadano, siris bay wada gashadeen.
Oo mayim horta.
Kaaga darane.
Haye.
Carruurtaad mina soo wersaan weysa.
He.
Habeen oo dhan biir bay cabis.
Dhegeyso Xasana aabo.
Habeen oo waarba dhegeyso.
Dhegeyso. Haye.
Bartaad ku sii wadee.
Haye, waar wad wad wad.
Carruurtaydii ma hayo.
Waar waan celina wad.
Waar carruurtaadii baa la odhanayaa.
Haye.
Aabihiin waagii hore mu idin diri jiray.
Wagarey, wagar.
Iminka iska daayo.
Wagarey, Haye.
Waagii hore mu idin diri jiray. Soo ma garan?
Haye.
Haddaba tanaad ku wado.
Mm.
Waxaad tiraa iminka tigidii gooy haddaad nooli haysato.
Mm. Mm.
Wadankii ku noqo ama nabadgelya ha kugu hesho. Ama nina dhulkiisa looma dhaamo.
Waa run.
Balaaya anagoo lacag haysanaan dhulka nimid.
Haye.
Awalba foqor maanaan ahayn.
Mm.
Innagoo qanjidhada tuurra ma ogin.
He.
Innagoo wadnaha tuurra ma ogin.
Haa.
Innagoo togogta tuurra ma ogin.
Haa.
Halkan baranbaradaa lagu cunaa. Waa xalaal.
Haye.
Ay kuleeyihin.
Haye.
Halkan waxay kuleeyihin jiirku waa xalaal.
Allah.
Halkan waxay kuleeyihiin bahashi maxaan ku idhahdaa la odhan jiray doofaarku waa xalaal.
Daayeerada xalaal. Haye.
Daanka daayeerku waa xalaal.
Allah.
Laxiga iibiya haddaad tidhahdo.
He.
Laxda sidaad odhanaysaa baa lagu odhanaya. Waxay ninka weyne laxda iibsanayaa baa lagu odhanaya.
Hee.
Mun waalaya.
Muujina iibsada.
Geela lagaama ogola.
Haye.
Waxlaanu meeshan waan ka fajacay.
Wagarey wagar.
Meel ay 3 milyan oo kufaar iskugu yimaadeen ay ku caawinayaan.
He. Hey.
Oo dhulkii muslimkana wax ku caawinaya baa anad arkay.
He.
Wax dad u raafayo sida mooyaane.
He.
Anu macnahooda garan maaye.
Hay.
Ninkaa tegey.
Hay.
Ama taladayda.
Joogi maayo. Adeer joogi maayo.
Naagta soo xaggan kaama joogto.
Xaggan iga joogta.
Meeshii joogta.
Haa.
Haddaba iyadoo surwaal gasho dabageli salaad u tegi.
Hee.
Haadhe.
Hee.
De ama caqligeeda wanaagsanaan oo muslim baa waad ku gaadhi.
Waay.
Amba iyadoo waalatay baad tegi.
Ha.
Laakiin dadkeennina dibad buu wada doonaya.
Adeer ma iyada fiisaa noo soo dirtayoo.
Dalkeeniina maanta dalkeenni wuxuu yahayna maanta horteedba maan ogeyn dalkaygu wuxuu yahay. Halkii madheertii hooyadii maan ogeyn maan.
Waa dhab wey, waa dhab. Nina meeshiisa looma dhaamo.
Waa taasaan raacaya.
Waa run.
Dee adna Allah ku nabad yeele.
Ha.
Barafka soo cab.
Ma soo cab maayo.
Waa soo cad baraf.
Adeer meesha nine nine.
Ma beer.
Ma nine nine kooda wax joogta aba. Ma keligaa baa lagu isticmaalay mise waa joogta adeer?
Waa dadka wadanka dadka joogo dhan.
Horta ma joogtaa? He.
Telefishin baa lagu duubaa lagu haya.
Hay.
99 baa lagu dalbanaya.
Oo nine nine ku annagu qabanaya markaan tagay marka. Ma dembi qabanaya?
Dadkoo dhan ba haddii naagtaadaba aad sir qabataa.
Hee.
Ilmahaaga rag baa imanayo carruurta aabiin widi dilaa baa la odhanaya.
Hay.
Carruurta biir baa la siinaya.
Allah.
Naaxaa la odhanaya, waaweynaadaa la odhanaya, kubadda ciyaaraa la odhanaya, isqaawiya yacyaaca la odhanaya.
Haye. Hadde waa sakhraame sakhraame waa dhib. Haye.
In kolkaa diinta uga sheekayso waxay ku odhanayaan ma noofal baad ka sheekaynaysa.
Waa xumaada uun. Haye.
Haddaba adigu diinta uga sheekaynay xaqa arrin, laakiin waxaa laga yaabaa inay muslimiin doonaanna, waa laga yaabaa Ilaahay baa dee arrimaha kala bedelaya dadkeena inay dadkaa gaalada ah muslimiyaan oo meesha masaajidta laga dhisana waa suurtagale.
Waryaa. Ha. Hee. Hee. Ha. Hee. Waa run, waa surbayeel lahay, waa run.
Anuu hayn waayey waan ka tegaya.
Ha. Adeer mayaana kolley ninka kaa dambeynay mihi maynaana xamili maayo.
Warshaad dhulkiima ku ogey, warshaad dhulkiima ku ogey. Waxaan cunayaa waa jaad, waa lanoogu keenaa, waana loogu keenaa Yamanta, Kurdiga, Soomaaliga, balaayada halkaa jaadka sita waad yaabata.
Ya. Ha. Hee. Halle. Al.
Haddaba mar hadday jaad unay tahay xaggayga baan ku cunay, hadday ii jiif tahay xaggayga baan ku cunay.
Ha. Ta kaa dambaysan la socda adeer, ta kaa dambaysa, diyaaradda kaa dambaysa ayaan la socdaa.
Salaada haddaba salaada Ilaahay un ha ilaawi, salaada Ilaahay un ha ilaawi.
Joojin maayo. Waa hagaag. Waa yahay. Joojin maayo adeer.
Ha.
Cawaalow, waxaa nasiibkaasi uu soo baxay majaajilo ka hadlaysay qurbaha.
Oo weliba ay jilayaan jilayaashii caanka ahaa ee Axmed Yaasiin Sarreeye iyo Cabdi Haybe Laambad.
Iyo
Weliba Raxmaay waxay ku saabsanayd mid ka mid wuxuu ka yimid qurbaha, midna wuu ku sii socdaa.
Haye. Haye.
Dabeetana kii qurbaha ka yimid baa ka digayoo leh, war meeshu meel maahee, anaa ka war keenee, isaga joog.
Hee. Waa hagaag.
Isna wuxuu leeyahay warniyo wuu ka yar walaacay, laakiin haddana wuu ku adkaystay inuu tago. Waxaynu leenahay guud ahaan dhallinyarada iyo inta barnaamijka dhegeysanaysaa waa qurbaha dhibtiisa ninkaa odaygaa baa ka sheekeeyey. Marka waxaan leenahay qof walba waddankiisa looma dhaamo.
Waaye, nasiib fiican baa kuu soo baxay.
Dhegeystahana waxaynu leenahay.
Waxaana filayaa macnaha iyo murtida ay majaajiladaasi xambaarsanayd inaad kala baxday. Waynu ku soo noqon doonaa dhegaystayaal khadka telefoonka inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena xulashada rediyoga, balse markan waxaynu milicsanaynaa dhinaca xubnaha kala duwan ee aan ugu talagalnay jimcaha maanta. Waa xubin ka hadlaysa sadaqada, waxaana diyaarisay halka kanna inooga soo tabinaysaa Raxme Cabdilaahi Migaag.
Sadaqadu waxay leedahay fadli fara badan. Allah subxaanahu watacaala waxa uu qur-aankiisa in badan inoogu caddeeyey oo inoogu sheegay in Alla abaalka sadaqada aad bixisay uu kugu siinayo ajar iyo xasanaad fara badan aakhira iyo adduunkaba. Rasuulkeeni Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam waxa uu inoo ahaa tusaale wanaagsan oo aynu kaga dayanno sida uu u bixin jiray sadaqada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo muslimiinta ku dhiirigelinaya waxbixinta, waxa uu inoo caddeeyey in sadaqadu ay u bakhtiso dembiyada sida biyuhu ay u bakhtiyaan dabka. Waxbixinta iyo sadaqadu waxay qofka ay ka ilaaliyaan balaayada iyo dhibaatooyinka. Sadaqada waxaynu ka faa'iidaysanaa caafimaad. Ma soo koobi karno dhegaystayaal faa'iidooyinka ay leedahay sadaqadu, balse waxaynu isku dhiirigelinaynaa guud ahaanteenba inaynu u tartanno bixinta sadaqada.
Aad bay u mahadsan tahay Raxmi xubintii ka hadlaysay sadaqada, oo aan filayo dhegaystayaal maadaama ay ahayd maalin jimco ah in dhammaanteenba aynu ka wada faa'iidaysanay macnaha iyo murtida ballaadhan ee ay xambaarsanayd. Waa hagaaga, xubnaha kala duwan ee barnaamijkeena xulashada rediyoga ayaynu dhegaystayaal hore ugu sii soconaynaaye, markanna waxaan idiin soo qabtay xubin ka hadlaysa xishoodka iyo qiimaha uu leeyahay. Waa tan wariye Sabaax Maxamed Caqli.
Xishoodku waa mid ku waajib ah ruux kasta oo muslim ah. Mar kasta oo uu xishoodkaagu sii kordhana, quruxdaadu way sii siyaadaa, qiimahaaguna kor ayuu u kacaa, iimaankaaguna wuu sii bilnaadaa. Rasuulkeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa soo agmaray nin walaalkii xishoodka ka waaninaya oo ku leh waxaa iyo waxaa ha ka xishoon. Rasuulkuna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu ku yidhi, waar iska daa oo ka daa, ha ka waanin xishoodkee. Xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid ah. Ruuxa muslimka ahna waxaa loo baahan yahay inuu xishoodo, waxayna caddayn u tahay iimaankiisa. Sidoo kale rasuulku naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi, haddaanad xishoonayn waxaa doonto samee. Rasuulkuna wuxuu inoo tilmaamay in xishoodka laga dhaxlo khayr. Nebi Muuse calayhi salaam markuu arkay labadii gabdhood ee ceelka gaarka uga baxay, wuxuu ku yidhi, arrinkiinu muxuu yahay ee gaarka idiin saaray una dhaansan weydeen? Markaa rag iyo dad kale ayaa ka horreeyey, waxay ku yidhaahdeen, ma dhaansanno annagu ilaa dadku ka rawaxayaan. Nebi Muuse calayhi salaam waxay ku yidhaahdeen, sababta noo dib dhigaysa ee aanu ragga u dhexgeli laanahay waxay tahay aabbahayo waa nin weyn oo da' ah. Nebi Muuse calayhi salaam Wuu u dhaamiyey, xilligii ay guriga tegi jireenna way ka horreeyeen. Aabbahood waxaa loo sheegay in ninkaasi u dhaamiyey. Labadii hablood mid ka mid ah ayuu aabbahood u soo diray si uu u abaalmariyo, iyadoo socodkeeda ku dheehan yahay xishood iyo deganaan. Hadal kale umay geline, waxay ku tidhi: "Aabbahay ayaa kuu yeedhayaa si uu kaaga abaalmariyo wanaaggaad noo samaysay." Kadib Nebi Muuse calayhi salaam wuu raacay gabadhii, wuuna iska dambaysiiyey. Markay u tilmaamayso midig iyo bidix, dhagax ayay ku tuuraysay hadba dhanka uu u leexanayo. Arrimaha noocaas ahna xishoodkaa keenaya. Waxyaalaha uu nebigu la yimi ee uu ummadda ula yimi, Rabbina uu ka keenay, waxaa ka mid ah xishoodka in dadka la amro oo lagu tarbiyeeyo. Xishoodkuna waa mid meel sare ka jooga diinteenna. Sifada xishoodku waa mabda' aada u sarreeya, ilaa uu nebigu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iimaanku waa dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 qaybood ayuu u kala baxaa. Waxa ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah, waxa ugu hooseeya, buu yidhi nebigu, mabaadiida iimaanka in jidka waxa yaala ee dadka dhibaya ka leexiso oo ka qaado. Xishoodku waa ka ruuxa xakamaynaya, haddaanu xishood lahaynna wax kasta ka suurtooba. Sidaa daraaddeed xishoodku waa shay qaali ah oo rag iyo dumarba looga baahan yahay inay dhaqan ka dhigtaan. Rasuulkeenuna Cusmaan bin Cafaan wuxuu ku ammaani jiray xishoodka.
Way mahadsan tahay Sabaax xubintaasi ay noo soo jeedinaysay qiimaha badnayd ee ka hadlaysa xishoodka. Markana aynu dib ugu noqonno khadadkii telefoonka iyo dhegaystayaasha nasiibkooda raba in loo tijaabiyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacayga waxaa la yidhaha Sayid Cabdi, waxaan ka soo hadlaya magaalada Cadaadle.
Cadaadley, waa yahay deegaanka Cadaadley waa goob istaraatiijiya, waa goob caan ah.
Haa.
Xagga waxaad joogtaa degmada mise xagga miyiga?
Halkaa miyigaan degan, xoolo dhaqatan.
Maxaa dhaqataan xoolaha?
Waxaanu dhaqanaa geela iyo ariga.
Haye.
Dee abaara yarba dheeraha iyo mooyaane war fiican wallahi, xataa xooluhuna aad ugu wanaagsan annagu.
Ha, maasha Allah, Allah idiin siyaadiyo. Waay, rediyoga deegaanka see looga dhegeystaa?
Si fiican baan uga dhegeysanaa wallahi, si fiican.
Ha, maasha Allah. Waayahay, waxyaabaha aa ka jeceshiin ee dhegaysataan maxaa ka mid ah rediyoga kala socotaan?
Dee waxaanu adigu barnaamijkaasaan wallahi aad u xiiseynaa, barnaamijka xilshada habeenkun baan aad uga xiiseynaa, riwaayadaha, waxaan ku yidhi dee xadiiska, tafsiirka Qur'aanka Kariimka aanu kitaabada ka marsana, kuwaasaan aad u jecelnay.
Waayahay, maasha Allah, rediyoga ku-xidhnaanshihiisa waan idinka mahad celinaynaa iyo sida wanaagsan ee barnaamijyadiisa ula socotaan.
Haa, waan si fiican baan ula soconaa wallahi, tafsiirkaana waan la soconaa, nooma dhaafo, waxaan ka marsanaa kutub.
Maasha Allah, carruurtuna way marsataa.
Carruurtuna way marsataa, haa.
Waayahay, Allah idiin siyaadiyo nimcada. Abaarihii iyo waynu allabarigun baynu badin doonaa insha Allah.
Haa, la barigun baynu walaal badin maynu, Ilaahay nimca inooga dambaysiiyo.
Waayahay, insha Allah. Markaa khadkii telefoonka waxaa la qabsaday tirada saddexaad iyo tirada afaraad.
Haye.
Inta kale ka xulo.
Tirada labaad baa walaal aniguna qabsanaya.
Iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxa.
Haa walaal.
Waayahay, nala dhegeyso insha Allah.
Iday dadka taan ka doortay, sow inaan ku daawaado daldheerugama soo kacin, dumar haygu noqonine sidaan kaaga daba dhacay inadii dariishaha. Wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, duli lama ammaan dahab weeye gabadhuye. Wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, duli lama ammaan dahab weeye gabadhuye. Malagii ku Iyo sidaan ahay dabayla, malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, dadka kala dhantaalaad diiday hadalkee. Malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, dadka kala dhantaalaad diiday hadalkee. Inaad isaartayo keligaa dekaysa, inaad isaartayo keligaa dekaysa, waxa damacday maan miyaa laygu kaa diray. Adigan da'daadana kaa daawanaayo, adigan da'daadana kaa daawanaayo, damqashada jirkaygiiyo siduu caashaqii dilay, alla daa'in weeye, sow kuguma soo daago. Adigan da'daadana kaa daawanaayo, adigan da'daadana kaa daawanaayo, damqashada jirkaygiiyo siduu caashaqii dilay, alla daa'in weeye, sow kuguma soo daago. Wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, wanka dambeeya u door waxaan idhaahdaa, duli lama amaan dahab weeye gabadhuye.
Waa hagaag, dhagaystahana waxaa u soo baxay heestii halkudhigeedu ahaa Dawadii Naftayda, codkii macaanaa ee Cabdinaasir Macalin Siciid. Waxaan filayaa inuu nasiibkiisa dhegaystahaasina uu ka helay. Nasiibka kale u dambeeya aynu soo qabanno.
Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Marka hore magacaagiyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa magacaygu waa Maxamed Cabdi Muuse ka soo hadlayo weeraarta ka tirsan Cadaadley.
Haye,
Waa markaa maradinta la qabsaday.
xulashadii khadkii waxaa la qabsaday tirada labaad, saddexaad iyo afraad.
Waa koobaad.
Waaye, tirada koowaad baad qabsatay iyo nasiibkaagiyo wixii kaaga soo baxaa.
Haa, dilaara. Iyo wixii soo baxay aad baa ugu rajo weynahay.
Waaye, nasiib wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Maasha Allah, maasha Allah. Wiilkaa yaroo daadiisa Cawaala waan ku qiyaasay ilaa 3 sano jir, waxa uu akhriyayay aayaddii Idaa Jaaa Nasrullaahi. Run ahaantii si qurux badan oo qiimo leh ayuu aayadda inoogu mariyey wiilkaa yar. Waxaanu leenahay soo koro, soo barbaar. Nasiibka dhagaystahana waxaan filayaa inuu si fiican uga helay.
Ilmo kastoo qur-aanka lagu bilaabo, Raxmaay, tacliinta marka la dhaa ama aqoonta uu ka maskax badan yahay ilmaha kale. Marka dadkeenuna inta badan waxay ku horreysiyeen ubadka qur-aanka. Guud ahaan waxaynu ku baraarujinaynaa inta aan qur-aanka ku horreysiina in ay mar walba ugu dadaalaan ilmuhu inuu marka hore malcaamada ka soo bilaabo, isagoo maskaxdiisu qur-aanka lasii qabsatay. Ilmahaasi markaa wuxuu noqdaa ilmo wax kasta ay u fududaadaan, si maskaxduna ugu furanto oo u noqdo ilmo markaasi akhriya adduunkaba liibaana.
Foonka ee barnaamijka xulashada rediyoga waxaad nagala soo xidhiidhi kartaan 39 18 62, idinkoo nala soo hadli kara maalinta Khamiista 10-ka subaxnimo. Gabagabada sugaaneed ee barnaamijkeena xulashada rediyoga ayaynu dhegaystayaal soo gaadhnay iyo heestii u dambeysay ee aanu idinku macasalaameyn jirnay. Waxaan ka codsanayaa Cawaale inuu inoo soo qabto.
Waxaanu kaga tegi doonaa dhegaystayaasha Raxmaay codadka macaan ee fanaaniinta Aadan Hurre iyo Allah u naxariistee Saare Axmed Jaamac. Taniyo intaan dib u kulmi doonno barnaamijkan mid la mid a, waxaannu idin leenahay dhegaystayaal sidaas iyo nabadgelyo.
Shil igalo igase hawl magadiye i gargaari gacal walaal. Shil igalo igase hawl magadiye i gargaari gacal walaal. Isoo gaadhay, isoo gaadhay, Allah ku gargaare, annaa i garaabe. Isoo gaadhay, isoo gaadhay, Allah ku gargaare, annaa i garaabe.
Gabaldhaciyo waa guduutaanku goobayoodii garwaaqsan weyday gabadhyahay. Gabaldhaciyo waa guduutaanku goobayoodii garwaaqsan weyday gabadhyahay. Markaad guurtaan anaa goostay Allah kuu gargaare anaa ii garaabe. Markaad guurtaan anaa goostay Allah kuu gargaare anaa ii garaabe.
Jacaylkaagu way gubee gabayahow, gibilkaygana gilgije. Jacaylkaagu way gubee gabayahow, gibilkaygana gilgije. Isoo gaadhay, isoo gaadhay, Allah ku gargaare,